Ma fiicantihiin? Waa idin salaamay. Laascaanood baan idinka soo salaamayaa, laaska caanahaan idinka soo salaamayaa. Alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo jirta. Okay binti, waxaad iisoo gashaa Messengerka, fariin iisoo diray xabiibtii, insha Allah. Message iisoo diray, aniga hadda eegaya markaan dhameeyo insha Allah. Laaska caanahaan idinka soo salaamay, nabad iyo naxariis baan idinku soo salaamay. Magaaladu way kala degan tahay, waa fiicannahay, alxamdulilah, nimciyo naxariis, waa wada fiicannahay. Magaaladu waa nabad, wax dhibi kama dhicin, kala degan tahay. Caanihii geelaa lagu cabayaa Laas Caano, caanihii geelaa lagu cabayaa iyo hilibkii geela. Sheergareeya dee, sheergareeya, maanta waan dabaaldegayaaye. Sheergareeya, tuura tuura tuura, giringiriya giringiriya. Dhowr qodobo muhiimaan rabaa inaan idinkala hadlo. Markaa giringiriya, fariinta ila qaada, nala qaada, nala qaado, nala dira. Walaalayaal, dadka face personalka iiga soo dira friendka ma wuu buuxaa, 5000 waa dhameeyey kaa. Marka kan pagekan idinkala hadlayo, qof walba ha iga soo follow gareeyo insha Allah. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday dhammaanteenba insha Allah. Waynu guuleysanaynaa, waanu guuleysanay insha Allah, insha Allah. Ilaahay sayf hayna wada siiyo dhammaanteen oo dhan. Rabadaan baa soo socota, Allah haynagu simo. Shacbaan baynu ku jirnaa, Alla guul haynoogu dhammeeyo. Inta Ilaahay u dambi dhaafayna Allah haynagu daro, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah haynoo caafiyo, inta hallowsan Allah ha soo hadeeyo, xaqa ha garansiiyo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Wax walba waa khayr, waxba ma cusba. Dhowr qodob baan rabaa inaad kala hadlo. Markaa sheergareeya insha Allah. 200, 200 markaad gaadhaan baan giringarinayaa insha Allah. Si fiican u sheergaraysaan. Waan ogahay Yurub hadda waa 9-kii subaxnimo, shaqaa lagu jiraa iyo haa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya, laakiin Africa dee waxa weeyaan qadadii baanu gaadhaynaa mar dhow. Ma i fahanteen? Waa qalasadii, waa darwiishadii, magacyadii way bateen. Haahey, wiilashay ku fiican tahay, laakiin marka leeda qalas, laakiin gabdhaha qalasad iyaga laftooda waa loogu darayaa insha Allah, laakiin wiilashay kusii fiican tahay. Marka qalasyada Dhulbahante ee Daarood ee Harti ee Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhami waa qalas. Ubax from UK, Ubaxey, waan ku salaamayaa xabiibti qaali, waan ku salaamay dhammaantiin oo dhan baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sidoo kale dhammaan
Qofka la saarayo ambulance ii sheeg magaciisa. Ma soo dhigtay golaha? Haa. Qofka lagu yidhi manhal baa laga qaadaya. Haa.
Ultrasoundka kii yaraa shalayto.
Mid ultrasound la saaray magaciisa. Magaceeda midaa la socday? Farduus. CT scan. Qofka la saarayo magaciisa.
It was yesterday markayna soo waceen, so ultrasound baa la saarayay the colostomy, colostomiga lama saarin weli.
Haa. Patientka magaciisa xataa ma garanaysaa? Scan ma garanaynin. Hadii waxaa la yidhi waa qof jaban oo u baahan in ambulance lagu qaado oo lagu geeyo meesha.
Shaqadiiba dhinac ka socotee. Almuhiim, waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantii oo dhan waa idin salaamay meelaad joogtaanba. Waa fiicanahay. Waxaan joogaa Laascaanood. Waan Dhowr qodob baan rabaa inaan idinkala hadlo insha Allah. Dhinacna shaqaa lagaga jiraa. Laascaanood horta waa nabad, alxamdulilah. Weli dagaaladeedi iyo waxeedii iyo haraaroseyntii waa iska jirtaa, laakiin xabadii maanta kama dhicin, waa iska nabad qabnaa. Magaalada biyaheedii iyo waxeedii ayaa la dhaawacay shalayto, laakiin maanta alxamdulilah xaalku waa iska fiican yahay. Waxaan rabay dhowr qodob inaad kala hadlo. Kow, waxaan rabay horta in anigu 16 sano, aniga ahaan, Caaliye ahaan, Farduus ahaan, 16 sannadood ayaan halgan ku jiray, hadal iyo gabay iyo geeraar iyo hurdo la-aan, oon lahaa tolkay ha israacaan, israaca, reeryada iska tuura, dalkiina xoraysta, waxa rag qabsaday qabsada. Tii Ilaahay baa igu simay anoo nool, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taa waan u dabaaldegayaa. Talabaadan aada u jeclaana waxay ahayd sida dadkuba isu xambaarsan yahay, isu qabiilaysanayo, tolkayna inuu midoobo, Daaroodweyne midoobo, Harti uu midoobo, oy maanta hiilka wada galaan. Tiina waan helay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guushiya barwaaqada gugayga igu simay waan taaganahay maanta. Taa horta waa guul. Talabaad leeyahay waxa weeye inaan ogaanay dalluuntii dheerayd ee loo qoday gobolada SSC, dalluuntii dheerayd ee loo qoday ee raggayaga afka loo soo duubanayay 16 sannadood. Documentigii ay soo daayeen last week United Nationku ee ahaa 460-ka page ahaa, ee ah waxa problemka ka jira gobolada SSC, tiina waxa weeyaan maanta dalluuntaasi waxa ay tahay inaan ogaano iyo wuxuu salkeedu ahaa, ma aarsi buu ahaa, maxay ahayd? Taana waan ogaanay waxay ku salaysnayd. So arrimaha ugu badan haddaan ku horumaro tan dabaaldega, anigu mar walbaba inaan qabyaalad u doodo ama aan u qayliyo, anigoo hooyo ah oo caruur leh oo inamale oo wax ku bartay Western society oo ku shaqaynaya oo waliba caafimaad ah, ma jecel anigu qabiilad, qabaa'il iyo qabyaalad ma jecli. Mabdi'iyan waxaan jeclahay midnimada Soomaalida ayaan jeclahay. Soomaali inuu calankaa buluuga u taagnaado, ay wada midowdo, cadowgeedana meel uga wada soo jeesataan jeclahay. Ma dhacays, may dhicin, way dhici doontaa insha Allah. Laakiin khaasatan aniga waxa reerkayga iyo goboladaydu inay sida dadka kale u noolaadaan ayaan jeclaa. Haddii aan waayey wixii Soomaaliya wada lahayd yaan u qaylinayay. Ma ahayn inaan Isaaq necbahay, ma ahayn inaan goboladooda duulimaad ku ahay, ma ahayn inaan isku guubaabinayo, laakiin waxay dulmiga iyagu ay sameynayeen, ay soo xambaarteen ee hadda caddaadee dildilaacay ayay ahayd inaan idhaahdo dadkayga diida oo kasoo horjeesta. Taana mar walba waan la taaganahay, waxaan la khajilayo amaan qof uga qaadanaya ma aha. Okay, haddaan idhaahdo Daarood ama Hartina, dee Ilaahay ba iga dhaliyey. Sida Isaaq Isaaq u yahay, Hawiyan Hawiya u yahay, isugu duuban yihiin, inuu tolka isku duubnaado, Daaroodnimo isugu hiiliyo, Hartinimo isugu hiiliyo, dee taasna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala aan xaq u leeyahay oo waa ilmaadeertay. Haddaan maanta garabkayga aan ka doonayo on ka waayo horay oon maanta ka helayna, guuliyo gobonibay ii tahay. Kii dhaqaale igu taageeray, kii cod igu taageeray iyo kii cudud igu taageerayba, taana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasina mid dembiya ma aha. Okay, maanta guushaas way soo hoyatay. Dhulbahanta wuu israacay, way midoobeen, aayahoodii bay ka tashanayaan, dagaalii bay dhexda ugu xidhan yahay, wanaag bay doonayaan, nabad bay doonayaan dadka inay kula noolaadaan. Alxamdulilah, tolkayna wuu soo hiiliyey. Ma garanaysaa? Laascanood hareeraheedii iyo guryaheedii laga qaxay iyo dariiqyadeeda yaa gacmaha waxaasaa isu haysta waa tolkaygii oo yimid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo isbaranaya, oo isgacan qaadaya, oo iska garab dagaalamaya, oo isku quuda, oo cuntada wadaagaya. Inaan arko waa guul weyn weeyaan. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa. Guul weyn oo iisoo noo soo hoyatay weeyaan. Not only Laascaanood, qadiyadda SSC maaha, laakiin dagaalkan annaga mideeyuu naga dhigay. Wiilasheennii qaar badan baa la aasay, qaar baa xubna beelay, qaar baa maskaxiyan beelay, qaar baa muxuu ahaayey ciidda lagu rogay. Intaba waxaan kaga samraynaa midnimada tolkayo. Intaba waxaan kaga samraynaa maanta meesha wanaagsan aan taaganahay baan kaga samraynaa. Ma garanaysaa? Dadaan waxba isku is aqoon oo is arkin ayaa maanta gacmaha haysaysta oo mid ah oo guul ah. Soo maanta inay midoobaan oo ay isu yimaadaan oo ay dantooda ka wada tashadaan oo aayahooda ka wada tashadaan oo ay maanta gacmaha isqabsadaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Easy laguma keen, Ilaahay baa horta keenay, wax walbana way u fudud yihiin, laakiin easy kumay imano. Muxuu ahaayey, wiilal baa godka u galay. Ma garanaysaa? Wiilal ayaa godka u galay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan taasna leenahay.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto dhammaanba meel kastay ka dhinteen. Inta bugtana Allaha noo caafiyo. Ilaahayna subxaana watacaala guusha hana siiyo. Kuwaa gardarrada ku socday dal aanay lahayn doonayana dee xaqa Allaha tuso. Arrinta labaadan doonaya aan ka hadlaya waxay tahay, malcaley waxaan arkayay gabdho reer Hargeysa u dabaaldegaya laynta la laayay reer Laascaanood oo ku siinaya credit Muuse Biixi laynta la laayay ku dabaaldegaya. Soo qolo waliba way dabaaldegaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu siinayaa guusha oo uu ka aqbalayaa kuwa xaqa ku taagan. Kuwa xaqa ku taagan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya, waayo dee Qur-aanka Ilaahay been nooguma sheegin. So taasaan kaga baxayaa. Talabaadaan leeyahay waxa weeyaan, 460 page ayay soo saartay United Nationku report ah sababta Laascaanood loogu dagaalamayo inay tahay arrimo ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye oo loo soo rakaabsaday beeshaas Isaaq loo soo rakaabsaday. Kow, in Dhulbahante dhulka laga raro iyagoo u socda batroolka iyo macdanta taala gobolka Sool iyagoo u socda. Cidna laguma duulo haddaanay waxba haysan, ma garanaysaa? Libiya waxaa loo duqeeyey waa batroolkeeda. Ciraaq waxaa loo duqeeyey waa batroolkeeda, ma fahanti? Waddan kasta waxaa loo duqeeyey waa nimcadu ku fadhiyo. Waddan aan nimco ku fadhiyin cidina ma duqayso, cidina ma aado. Waxa maanta Dhulbahante loo leynayay ee raggiisa afka loogu duubtay ee loo doonayay dhulka in dad kale lagu beero waxay ahayd macdanta ku duugan. Anaga horta marka dadka Soomaaliyeed u sheego ama Dhulbahante baan u sheego, waxaan maqli jiray geela marka la dhaco rag baa ka daba tagaa xuduudda. Geelii dirqi buu ku sigtay, dirqi buu ku sigtoo xuduudda intuusan ka tallaabin baa dirqi lagu gaadhay. Horta dirqi baana lagu gaadhay Dhulbahante, dirqi baa lagu gaadhay SSC. Labada lugoodoo in yar sii jeedunba inamadaasi carruurtii iyo dumarkii kaceeno waa laga soo jiiday iyadoo af labax sii galaysa. In ciidamo la sameeyey, RRU loo sameeyey Dhulbahante, way caddaatay oo muxuu ahay loo tababaray, way caddaatay oo Norway iyo ay u tababareen, marka la yidhaahdo UK, United Kingdom ay u tababartay, way caddaatay. Ciidamadaas oo loo bixiyey inay protect gareeyaan batroolka, way caddaatay. In ninkii waxgarada laga dilo oo ninkii wax ah laga dilo, way caddaatay. Ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdo, qof kastoo hadla la dilo, way caddaatay. Waanana laga dilay, laakiin damaanaan dhammaanin. Taasi markaa macnaheedu maanta anaga baadidayadii awalba waanu ogeyn, laakiin maanta de way noo caddaatay meeshay noo gashay. Oodii iyo abna waynu isu xignaa. Islaantii yarayda maxay tidhi? Islaan yaroo odaygeeda la guursaday Burco joogta, isadoo Xamar jooga, odaygii Xamar jooga ayaa la odaygaaga wuu guursaday, naag buu guursaday. Markaasay maqashay, qalin iyo warqad bay soo qaadday. Waxay tiri, "Wiilow eedo, warqadda ma qori taqaan?" Say yidhi, "Haa." Ay tiri, "Warqaddan ii qor." Wuu yidhi, "Maxaan ku qoraa eedo?" "Waxaan ku qortaa eedo ka socota heblaaye hebel." Suu yidhi, "Waa ku qoray." Ku socota hebel hebel, waa ku qoray. Waa kaa dambeeyaana ku qor. Wuu yidhi, "Waa ku qoray." Ay tiri, "Heblaaye hebella ku saxeex." Ma garanaysaa waxay fariintaasi xambaarsan tahay? Nin raggina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Anagu aanadayada waa naqaan meeshaanu ka doonano. Raggayagii maanta anaga waa naloo caddeeyey. Awal horeba way noo caddayd, laakiin maanta inaa anagu wax cid waliba naloo ogaato, Soomaaliya o dhab naloo ogaato waa rabnay. In maanta dalka iyaga waxaa loo dilayey ee loo qabsanayey ee loo duleynayey ay ahayd gaalo inay kusoo dirato oo la yidhaahdo dadkana anaga batroolka percentagekaasaan leenahay, taasi percentagekaasay leedahay, laakiin dadkan ha la laayo horta, wadanka ha laga raro horta, cid kale ha lagu beero horta. Balaankii gaalada waad soo qaadateen oo waad samayseen, laakiin waxaad ilowdeen inuu Ilaahay joogo. Waad ilowdeen Muuse iyo intii la halmaashiyo wixii ka dambeeyay. Waxaan leeyahay ina Kaahiniyo wixii la halmaaliyo, Adna iyo intii la halmaashay, waad ilowdeen inuu Ilaahay joogo. Waadna ilowdeen waddankan inuu rag leeyahay idinka taariikh iyo facba weyn. Taana waad ilowdeen oo 33 sannadood waxaa uruurinayseen 30 daqiiqo iyo 30 maalmood idinla dagaalamaya aadna kicin weydeen. Taana waa ilowdeen. Ama dabaaldega wadna miyaa lays amaahiyaa? Horta aad dabaaldegtidi, wadne ma lays amaahiyaa? Ninka xabadda ridaya ma lays amaahiyaa? Rasaas waad soo iibsan kartaa, waa lacag. Qorina waa lasoo iibsadaa, waa lacag. Calooshta shaqaystana waa lasoo iibsan karaa, waa lacag. Laakiin wadnay taagan tahay maanta, xiniyay fuushan tahay, xiniyo ayay fuushan tahay. Marka anagu waa naqaanaa aanadeenna, warqad iyo qalin bay ku qoran yihiin, ma fahantay? Waxaan leeyahay marka nin waliba waa dabaaldegayaa. Anagu maanta inaanu taa ogaanaa dabaaldego caddaynteedii baa taalla. Intii saxeexday iyo intii ka qayb qaadatayba waa caddahay, adna kaama qarsoona. Idinkaysdila, idinkayslaaya, way soo dhammaatay, meeshana way ka baxday. Idinkaysdila, Waxaadan u odhan marka Daarood bay igu soo duulay dalkan, Daarood baana dee annagu garacyo maanaan ahayn. Ciiddii baad haysataa ad leedahay ciiddu ma dadku ma guure, dadku ciid dalkaa guure, dadkaa guure, ciiddu ma guurto. Ciiddii baad haysataa, qabiilkiina dacalkaa ku dhegantihiin. Balse wixii idinka hirgala aan aragno. Ma garanaysaa? Wixii idinka hirgala ee uga hirgala qof kastoo taa ku riyoonaya aan aragno. Maalintii dhaweetay ay timid Etoobiya, ay timid, heshiis baa loo yimid. Anagu Etoobiya dadkii lasoo raacay bay ahaydoo marnaba wanaag kamanaan qabinba, laakiin wixii dowladuhu yidhaahdaan dariska ah dee waa la odhan karaa. Dadka nabadda lamaba diido, sulxiga lama diido. Soo markii la yimid, Muuse wuxuu ku dooday: Etoobiyay Maqalaa duqaysa, Maqale oo ah caasimadda Tigrey baad diqoyseen, adduunkao dhan oo le ka daayana waa diideen, anigana gobolkani waa gobol iga mida. Soo Muuse iyo waxaad iyo Bahisaaq waxaad isu dhigteen inaad tihiin Etoobiya awoodeedii, Maqalana ay tahay Laascaanood. Ma fahanteen? Laakiin waa riyooteen, wallaahi waa riyooteen. Dhulbahantana maaha Tigrey, Laascaanoodna maaha Maqale, idinkuna ma tihidin Etoobiya. Isaaq iyo Daarood baynu nahay, ama Isaaq iyo Daarood baynu nahay. Wadnaa loo waayay geelii wariir fadhiyey. Wadne Dhulbahantoon isu wada iman. Wadnaa loo waayay geelii wariir fadhiyey ayaa oon ciidan iman, oon military tababaran eedhe oo 30-kaa sano kala maqnaa ayaa inama yaryari layidhi gala. Waxay dhigeenna waad ogeydeen, cidna kama qarsoona, cidna kama qarsoona. Ma fahanteen? Cidna kama qarsoona. Annaga carruurtayadii way qaxday, hooyooy dumarkayaga way qaxeen, magaaladeenna way madhan tahay intaba. Laakiin waxaanu ku faraxsannahay inaan muxuu ahay maanta waxa annaga noo dana aanu qaadano, oo kuwii shalayta annaga saa noo eegi la'a ay maanta baryayaan, oo dispute area hay-adihii bannaanka uga taagnaa ay maanta baryayaan inay soo galaan. Alyoom casal yoom basal, duniya yoom casal yoom basal. Adduunyadu maalina waa kuu basal, maalina waa kuu malab. Anaga adduunyadu maanta waa noo malab, waxaynala malab noogu noqotay dhiigga wiilasheenna. Waan kala miirnay, dhiig iyo malab isku jiraanu kala miirnay. Inta dhiigga ana waa daadinay, inta malabkaana waa ka cabnay. Cayaar nooguma iman. Kumana dagaalamayno Burco, kumana dagaalamayno Hargeysa, kumana dagaalamayno Berbera. Waa magaaladeenii Laascaanood. Annaguna kuwii Laascaanood lahaa baanu nahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee annakaa iska leh. Dee xoog iyo xiniya haddaa haysaan dee waydinku qaadan. Balaanku hadduu yahay kii gaaladii idinku aa isku soo raacdeene ah Dhulbahantee ha laga laayo waxgaradka, Dhulbahantee ha laga laayo caynkan, dhulkana ha laga qaado, mid baad ilowdeen. Xitaa hadday idiin hirgeli lahayd balaankiinu oo Dhulbahante marin lahaydeen inuu Daarood degan yahay oo dhaxal goroyo dhebad baale ay tahay, xitaa kuma leedaysaane ogaada. Hadday xitaa idiinba noqon lahayd oo Dhulbahantaha dhammayn lahaydeen, Daarood baa joogo dhaxalka leh, idinka idinma cuntanto. Ma fahanteen? Gabdhaha yaryare ku hadaaqaya dhulkuma guuree dadkaa guura, anagu kuugu hanjabi mayna aan dhulkaaga kaa rarno, laakiin rag xiniyaraa la soo dirtaa oo reeraha raraa. Maad soo dirin, maad soo dirin rag dhulka kuu dhiciya oo rag kale dhulkiisa qaata, maad soo dirin. 33 sanay military ahaayeenoo gaadada garaacayeen 18 May. Waar arday shaydaan la naaray markii inamo yaryaroo kasoo baxeen, kaga soo baxeen guryahoodii, oon tababaran, oon qori la siin, oo military ahayn, oo dabagaabyo xidhan ayaa ka adkaaday. Waayo, xaq bay ku taagnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalku markuu dhaco malaa'igtiisa ku xoojiya, ka dulmiga xaqa ku taagan buuna Ilaahay taageeraa. Marka taasaad ilowdeen. Ma fahanteen? Kibir baa ku socoteen iyo inaad dad guryahooda iyo dadkooda ku dulmidaan ood ugu dabaaldegaysaan. Manaynaan kala guurin, manaydaan bixin, waynuna ishaynaa. Baxa dambena ma jirtee, bal guushu cidday raacdaynu eegnaa. Taas baan idinka leeyahay. Laascaanood Maqale hadday tood iska dhaadhiciseen waa Maqale ee Tigrayba waa laga raray. Dee Tigrey weli waa joogaan. Whatever it cost, ay wax kastoo ay qaadatay oo la duqeeyey oy qaxeen, they still there. Way is joogaan, waa nation existed oo jooga. Cid cid tirtiri kartaa ma jirto. Negotiationkay fadhiyaan, tablekay fadhiyaan. Laakiin idinku idinkaa soo fadhiisan doona negotiation tableka, anaga maaha. Annagu dalka iyagii baanu ku taagana. Xaq wixii ah gobtu kama gabato. Run baan sheegayaa maanta. Adiguna dabaaldeg inaad dal aadan lahayn ku duushay u dabaaldeg, caruuriyo dumar aadan lahayn islaama inaad laystay ku dabaaldeg, reero guryahood inaad dumiseen ku dabaaldeg. Aniguna inaan iska kaa celiyaan ku dabaaldegayaa, inaadan inch dhulkayga ka mida qaadan karin baan ku dabaaldegayaa.
Inuu tolkay midoobay baan ku dabaaldegayaa, inaan beerka beerka isu hayno, gacanna gacan isugu hayno oo sixin cunto ku wada wadaagayaan baan ku dabaaldegaya. Maxaad marba uga nixi guutada soo socota aa loo leeyahay Somaliland baa bahashii baa timi, Puntland baa timi. Puntland yay tahay? Ma dowlad kala yay tahay? Dee waa dowlad Harti. Adiguna dee Saudiga le muxuu Garaxajisow, maxaa dagaalka u geli weyday? Isu wada yeedhanaya maaha. Waay baad u diidi marka toddobada ilma Harti isu soo hiliyeen? Maxaad u diidaysaa ood aniga cidlo ii taagaysa? Aad u leedahay Dhulbahanti dad kalea u yimid, kuwa ii yimid anigana waa walaalahay. Si aad ugu qayshanaysid baan amba ugu qayshanaya. Weliba Daarood baan taaganahay, labadaasayna u simanahay. Anigu laf Maxamed Abakor ka mid a ayaan ahay. Anigu kasii socota, kasii socota, kasii socotaan ahay. Marka midnimada tolkay baan u dabaaldegayaa, dal iyo dibad, wiil iyo gabadh ayaan u dabaaldegayaa. Daarood weyne inay maanta tolkay muxuu ahay midoobeen baan u dabaaldegayaa. Inaan helay oo adduunyadu ila og tahay maanta oo wax magaratadii lahayd idinkaa islaaya, aan caddaynteedii iyadoo international documentationa aan helay oo raggaygii ciddii usoo duubanaysa, shiikhaygii dishay, fanaaniintayda dishay, journalismkayga dishay, waxgaradkayga dilay, inaan helayna waan u dabaaldegayaa. Ma fahanti? Taasaan aniguna maanta u dabaaldegaya oon garanayo aanadayda one by one meeshaan u raacayo. Taasaan maanta u dabaaldegaya. Ma fahanti? Adigu marba oday batariga hala soo geliyo, waa argagixiso, argagixiso, ninkani waa argagixiso. War Muuse waxsii, waxsiinkii waa dhammaatay, qasnadihii waa noo buuxaan, alxamdu lilah. Daad islahaydeen dowlad may lahayn, maamul may lahayn, idinkaa haystay. Maalin bay rasaastu kaga dhammaanaysaa. Rasaastaan dhammaanay waxay laysku de wax laysku difaaco, ul iyo dhagaxna ha noqotee, wixii laysku waxa weeyaan ummadi doonaysaa. Falastiin bal waa taase, dhagax bay tuuraysaa, maad ku taamila qaadataan. Qorina ma haysato, taangina ma haysato Falastiin, welina guryay dhisayaanoo waa nation jira. Ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, anigu idinma odhanayo muxuu ahaaye, halkan umaan soo gelin inaan idin idhaahdo caqligiinuna ha shaqeeyo, ciidankiina la baxa. Sheekadaasi waa dhammaata. Ma fahanti? Ama argagixiso sheeg oo argagixiso, argagixiso weeye, anaga odhanayna waa argagixiso, anaga cadaynayna waa argagixiso baa laleeyahay. Shalayna xildhibaankiibuu ahaayo, golihii guurtidu ahaayo, waa ninkii la wada garab fadhiyey. Markuu yidhi waa dulmi waxa Laascaanood ka dhacay, markuu yidhina waxaa laleeyahay waa argagixiso, anaka og ayaa laleeyahay. Soo ma idin fahmin? Marka waxaan idin leeyahay, annagana dabaaldegeenu maanta waa alxamdu lilah. Anaa ku hadlaya jamaahiirtoo dhan magaceeda, dabaaldegeenu waa cad yahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahaygi subxaana wa tacaala annaga maanta na tusay. Annaga ilan waanu lahayn idinkaa dilaa, idinkaabana qirsanayn inaad dhiigga idinkoo galay diidaan oo dee dadku waxma wada dilin, shicibkoo kale ma lagama dhaadhicin karin. Maanta inaa aragteen ood og tihiin wixii layn jiray mageynada Dhulbahante ee ku xasuuqi jiray guryahooda. Guri kastoo koona ah waxaa ku taalla xabad: taasi waa tii hebel dishay, taasi waa tii hebel dishay. Haddii aad diyaarad meel saarateen, annagaa daldaloolada guryaha iyagabaa diyaarad noo ammaanta. La kala badin maayo, waa run about non exit, waa laisla wareegayaa. Ila meerayso, ila meerayso. Shalay baad diyaarad meel saarteen lahaydeen Daarood baana dilo, diyaaradanaana lagu duqeeyo, tanaana lagu duqeeyo, guryaha yagaa madaafiic lala dhacay. Maantana annagiibaa nalagu samaynaya. Marka waa ila meerayso, waa laysdaba dhutinaya. Ma garateen? Laakiin waxaanan marnaba anagu idinla imanayn waxa weeye ajende gaala soo dejisay Norway dhulka iyaga inay soo dejiso oo shidaalka ku jira soo dejiso oo nin Isaaqa soo tababarto oo RRU ugu yeedho oo indhaha iyo sanka usoo xidho oo la yidhaahdo qofkii hadlaba bab ku dil dil in la yidhaahdo, oo Norway iyo UK ay soo waxeeyaan. Goormaan ka adkaanay Ingiriis? Goormay ahaayeen kuwa maanta lacagta idinka idinku muxuynaya? Goormay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay, yaynaan isku daalin. Cid kale inaad soo dirtaan bay ahayd, laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah. Documentationgana dee waxay la tahay maxkamadaha caalamigii waa diyaar. Annagu waa damaashaadayna, damaashaad, idinkuna damaashaada inay ciidamadiina dadka dileen, inay guryaha dumiyeen, inay geesiyaal ku yihiin Dhulbahanta sida loo xasuuqo.
Inay caynkan ku yihiin u dabaaldega. Annagu kuma ciidamadeeda uguma dabaaldegayna inay idinka ciidankiina dileen. Waxaanu u dabaaldegaynaa maanta inaan dantayadii garanay, wixiina dilayay ogaanay, balaayadiina cunaysay, dhiigga iyaga jaqaysay ku noolayd ogaanay, meeshay xadhig xidid iyo xadhig ku lahaayeen ogaanay. Ilaahay midnimadii noo soo celiyey, laakiin dhiig dad kuma dabaaldegayno, ma ku dabaaldegayno. Kaanu dilnay iyo kiina kii ay ciidamadeedu dileen iyo kii anagu nalaga dilay toona midnaba uma dagaaldamayna. Allah u naxariistaanu leenahay. Ma fahanteen? Anigana wax gaar baan u dabaaldegaya inuu Ilaahay i tusay inuu dadkaygu israaco oo ay maanta wax qabsadaan oo ay maanta iskaa baraan oo maanta dhulku ma guuro, ma guuro dii beenowdo yaa, iyo inaan madinimadii ka baxay, madinimadii inaan ka baxay oo ilmaadeeradii garbaha isa soo tubeen. Intaasba waan u dabaaldegayaa. Ilaahay baa igu simay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Pageka soo gal, Idris, pagekan soo gal insha Allah. Kan haddaad soo gasho waad soo follow garayn kartaa, request ma laha. Markaad pageka soo gasho followga taabo insha Allah, kanaad hadda ka hadlayo. Marka Soomaali inteeda kalena waxaan leeyahay, war annagu qabiil uma dagaalamayno. Soomaali inaanay kala go-inoo mid la ahaado oo aynu wada joogno, wada dhimano, wada qadno, wada gaajoonno wey waxay dadka iyagu u dagaalamayaan. Haddaad adigu taa qabiil aad u aragtid ood maskaxdaada ka heshid, go ahead. Soomaalinimada annagu ma baryayno, calanka Soomaaligaana cidna marti ugama nihin. Hebelow maadna taageertidna ma odhanayno. Qofkii ka dhex arka qabiil, ka dhex arka Soomaali baanu nahay kana go'i mayno, qofkii qabiil ka dhex arka iyo danahayaga qofkii ka dhex arka, caqligaaga adaa iskale, xorna waad u tahay, adoo xorana waa dhalat. Xagga iyaga usoo jeesiyo nagu taageertoona ma ku odhanayno. Waxaad adigu maskaxdaada ka hesho adaa iskale. Soomaalinimadana marti uma nihin, calankana marti uma nihin, waxaanu doonaynana marti uma nihin. Ma garanaysaa? Annagaa la soo baxayna. Waa mahadsan tahay Muna, waa mahadsan tahay. Soomaali oo dhan inayna garab taagnaato, alxamdulilah. Inaanu xaqa ku taaganahay bay og yihiin. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaalinimada maanta, qof Soomaaliya hoole anigu Soomaali baan ahay, kama go'o Soomaali. Dalkan aan leeyahay keligay malihiyo, Soomaali baa ila leh, Soomaali baa ila degi karta, Soomaali baa ii iman karta. Calankanna waa kii Soomaaliya lahayd. Annaga wax noo qarsooni ma jiraan. Ma fahanteen? Wax noo qarsoon ma jirto. Qabyaaladna uma dagaalamayno. Ma fahanti? Nin le qofka Soomaaligaabaan tarxiilaya oo qofka Soomaaligaabaan xidhaya oo calanka Soomaaliyaan tirtiraya oo qofka haddana baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaya oo qof Soomaaliyaan dilaya oo shalay waa lay xasuuqay oo cagaha dhulka ku garaacaya, in lay raaligeliyo weeye. Soomaaliya hayla shirto because ha la ii raaligeliyo in lay xasuuqay, haddana isagu maanta shicib Soomaaliyeed xasuuqaya. Bilaahi calaykum, labadaas sawir isqabadsii. Soomaali dowladeeda hayla shirto oo aniga hayla shirto oo halay xaal mariyo. Maxaa lagaa xaal mariyaa? Dowladii Soomaaliya hore ay xasuuqday, adiguna maanta dad baad madaa masaaj samaynaya markaa caano geel bixinaya. Haddeer waxaad xasuuqaysaa soo dad Soomaaliyeed maaha iyo dad Soomaaliyeed. Waxaad duminaysaa soo magaalo Soomaaliyeed maaha. Dee tit for tat, English ku yidhaha tit for tat. Maxaa lagaa raaligelinayaa? Ii sheeg, maxaa lagugu raaligeliyaa? Waxa lagugu raaligelinayaa lahayd waxa weeye waa laygu xadgudbay, waa lay xasuuqay, isirnacayb baa lay geystay. Maanta adaa isirnacaybkii wada, adoo weliba gaalo wata oo lacag ka soo qaatay oo laguu soo tababaray oo Norway kuu tababartay oo United Kingdom kuu tababartay, baa dad magaaladoodii degan, masaajidoodii iyo cusbitaaladoodii iyo guryahoodii ayaad kusoo duushay ood laynaysaa. Adna waxaad leedahay halay raaligeliyo, halay masaajo. Who do you think you are? Yaa kugu yidhi inaad adigu superiorto, dadka aad ka weyntood, ka wanaagsantood, ka sarraysid? Yaa kuu akhriyay inaad dhiiggaagu dhiigga dadka kale ka fiican yahay, adigu dhiiggaa doonto aad geli karto? Madaxweynahaagaa dhiigyo caba oo 1000 qof oo isku qabiila maalin korka ka gooyey. Inuu mujaahid yahay oo dad Soomaaliyeed dilay baad ku doorataa. Ina Kaahin baa kuu jooga, waa dhiigyacab oo waad ogtahay, wax kale mujaahid uguma yeedhid. Adaa markhaatiga ku furo yidhi waa mujaahid. Mujaahid macnaheedu waxa weeye nin wax dilay. Muuse Biixi baa madaxweyne ku ah oo dhiigyacaba oo muxuu ahaaye Gudabiirsay oo keliya 1000 qof maalin qura ka dilay oo madaxweyne kuugu yahay. Aniga bal soo qaba ninka Dhulbahantaha ee maanta madaxweynaha ii ah aan dhiigga ku dooranayo, ii sheeg.
Adoo baarlamaankaagu kii fadhiya dhiigyo cab yahay, oo wasiirka kuu jooga dhiigyo cab yahay, oo madaxdaada ku doortay inay wax dileen, ayaad leedahay aniga hallay maslaxo. Oo waxaad dishayna Xabashi aanay ahayne, Eritriyaanna ahayne, ay Soomaali yihiin. Xageed ka keentay caqliga markaa? War dadka bini aadamka caqligooda inaad caydid maaha. Ha layla xaajaysto, ha lay raaligeliyaad leedahay. Maxay dowladdii Soomaaliya ay xasuuqday? Oo adigu imika maxaad samayn? Laascaanood waxaad ka samaynaysaa waa ma masaaj baad samaynaysaa? Duqayn ma duqaynaysid? Caruurahoodii ma laynaysid? Intaad weliba gaala soo kaxaysatay oo dafka usoo duubatay ayaa tidhi shanta station ee Laascaanood ku yaalla hal nin oo Dhulbahantaa baa xukuma, afarta kaleba Isaaq baa xukuma. Berbere ma ka yahay nin Dhulbahantii madax? Burco ma ka yahay? Hargeysa ma ka yahay nin Dhulbahantii? Barasaab ma ka yahay? Burco ma ka noqon karaa? Maya. Adiguna waxaad rabtaa Laascaanood inaad barasaab ka noqotid oo diirgax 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 tidhaahid. Ninkii hadle yidhahda ma ogolin, xabad afka usoo duubatid. Qariiradaana gaalaa kuu soo degtay. Qariirad arrinkaas gaalaa kuu dejisay inaad tidhaahdo stationada xataa madaxa noqda, sida dhallinyarada Dhulbahante loogu ciqaabo oo gabdhaha iyaga loogu ciqaabo, inamada iyada loogu ciqaabo. Afduubna aad soo tababarato oo la yidhahdo sida sirtay wax loo dilo, maskaxda ka tooga ama jaska ka toogo ama balaa intaas ka toogo, yusuusan u dhaawac kicin. Intaasoo crime oo isa saaran adoo samaynayo Laascaanood ka sameeyey, heedhe, intaasoo isa saaran oo taayirka ku leynayay, Kalshaale wiilasha ku leynayay, ayaad waxaad leedahay waa in la raaligeliyaa muxuu ahaye Somaliland dowladdii Soomaaliya xasuuqday. Inta dhiigay isa saarana aad samaysana aadan ogeyn. Caqli ma laha miya markaa dadku? Wax fakeri kara ma lihin miya? Miyay kula tahay adiga markaa caqligaagu? Markaasaad maanta waxaad leedahay markii reeryadii layska tuuray, maxaa loo dagaalamay, maxaa loo kacay, maxaa waxaan loo sameeyey baad leedahay. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaa, waxaynu kala helaynu leenahay. Xejistaan idinku dhifayska si fiican usii qoto, annana waa soo soconnaa. Soomaaliya o dhanna waan salaamayaa meelay joogaanba. Follow dhac page-kan, soo raac insha Allahu tacaala. Xogta dahsoon ee badan ee ka jirta Laascaanood aydaan ogeyn ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka diyaaradda meesha saaran iyo guryaha iyaga rasaasta ku taala tii badisa ee loo kala xaq qaado ayaan arki doonaa. Qolo waliba way dabaaldegaysaa, Soomaaliduna waa daawadayaasha Soomaalida kale. Anaguna waynu dabaaldegi, idinkuna dabaaldega. Ka insha Allahu tacaala Ilaahayna waa inoo coach, Ilaahay baa inoo ah dhex. Annagu Ilaahay baanu odhanaynaa, Ilaahay baa noo qabanaya inaanu xaqdarro ku taagannahay iyo inaanu xaq ku taagannahay. Coachka inoo dhexeeya ee siidhiga inoo haya waa Ilaahay, maaha nin Dhulbahanta ah, maaha nin, waa Ilaahaygii lahaa adduunkan weeye. Haddaanu xaq ku taagannahayna guusha Ilaahay baanu ka sugaynaa, qofna ka sugi mayno, laa qabiil qofna kama sugayno. Haddaanu xaqdarro ku taagannahayna guuldarrada Ilaahay baa na siinayo, xaggiisa naga siinaya. Haddaanu xaqdarro ku taagannahay isagaa noo ballan qaaday qofkii xaqdarro ku taagan inuu Ilaahay jebinayo. Ma fahanti? Waxba marba meel ha ku cararina. Argagixisana ilaa wasiirkeeda u sarreeya ilaa ka u hooseeya intuba aday kugu abtirsadaan. Sahra Halgan baa ku faanaysay, waanu idinka badino. Intay Xamar soo qarxiyaan oo lacag soo qaataan ayaa carruurtooduna Hargeysa ugu kortaa, dabaqyana ka dhisteen. Haddaa idinku markhaatigiina isku furaysaan, hadhowna cabaadaysaan, see idiin gelayna? Soo maadan fahmin? Adnana waxaan leeyahay, adnaay, Laascaanood waa la dumiyey. Waxaana kuu sheegayaa accountabilitygeedii waad haysataa, dushaad ku sidataa, waana recording. Bidaari sibiq ayay kugu gashaa, sibiq. Hanjabaada beenta ah iyo isla weynida iyo kibirku markuu kaa hadliyo waa matag. Matagna mar hadduu calooshaada ka soo baxo, dib looguma soo celiyo calooshaada. Markuu maryahaaga ku daato baad ogaataa. Marka matagu markuu maryahaaga ku daato, international court laysla fuulo, you have to have a reason for you to say Laascaanood hala dumiyo. Ma fahanteen? Guurtida iyo cid kasta waxaan leeyahay, adeer Salebaanna waxaan leeyahay, waa adigii nimanka ku lahaa war orda oo na dhaafa. Adeer, waanu ku dhaafnay, nabadgeliyo. Intaadna daba socotana balla hadho, adigu naga reeb, naga reeb, naga reeb. Ordoog reerahiina u taga. Wiilasha reerahoodii bay u yimaadeen, adeer ka daba hadha. U sheeg dadka waxaa tada warda reeraha diree ka daba hadha dhe. Ma fahanti? Annaga Soomaali baa naga badan, dalkuna naga badan, dadkuna naga badan. Wixii koob yar isku xaraynaya iyagay jirtaa. Guul iyo gobani.